Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalaka Soomaaliyeed meel walba daafa caalamka joogaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadnoo sugan tahay. Intaa kadib, fariinteedan waxay ku socotaa qeyb ka mid a walaalaha Soomaaliyeed oo social media isticmaala. Waxaana jeclaan lahaa fariintaydan iyo fariimaha la midka ah oo dadka ku socda markaad aragtaan, fadlan inaad u gudbisaan. Waxaan leeyahay walaalkayga iyo walaashayda khaladka samaynayow, su'aalahan weligaa naftaada ma weydiisay? Caafimaadkan aad xumaantan ku samaynayso yaa ku siiyey? Jirkaagan dhammaystiran ee aad xumaanta ku samaynayso yaa ku siiyey? Maskaxdan aad ku dooratay, caqligan aad ku dooratay in aad xumaan samayso yaa ku siiyey? Quruxdan jirkaaga ka muuqata yaa ku siiyey? Jawaabtu way caddahaye, waa Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weligaa Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaadkaaga ama jirkaaga ama muxuu ahaa maskaxdaada ama wax walba oo uu kuugu nimceeyey, weligaa shilin ma ku weydiiyey oo Ilaahay ma ku yidhi, "Addoonkaygiyow, addoontaydiyey, intaasoo sanad caafimaad qabtaye, bal maanta intaasaan u baahanahay isi"? Ilahay ma ku yidhi? Jawaabtu waa iska caddah, waa maya. Maxaad ugu noqon weyday Allah Rabbi subxaana wa tacaala? Marka dhakhtarka markaa u tagto oo uu daawo ku siiyo, oo daawada uu ku siiyey Allah Rabbi subxaana wa tacaala uu sabab kaaga dhigo inaad ku caafimaado, dhakhtarka waad u mahad celisaa, thank you baad ku tidhaahdaa, mahadsanid baad ku tidhaahdaa. Dadka waad u sheegtaa, waxaad tidhaahdaa, "Doctor hebel wallaahi dhakhtar wanaagsan weeye," ama "Dhakhtar heblaayo wallaahi dhakhtarad fiican weeye, ha loo tago, muxuu qof walba xanuunsan ha loo geeyo, waayo anuu i daaweeye." Allah Rabbi subxaana wa tacaalana intaas oo sano buu caafimaad ku siiyey, shilinna uusan ku weydiinin. Jirkaaga kuu dhammaystiray, shilin uusan ku weydiinin. Qurux jirkaaga ka dhigay, shilin uusan ku weydiinin. Wax walba kuu sameeyey, shilin uusan ku weydiinin. Keliya uu kaa doonayo, uu ku leeyahay, "Addoonkaygiiyow, addoontaydiyey, wanaaggaas iyo sharafka iyo qiimahaas baan korkaaga ku galladaysay oo ku siiyey. Hal mar ii soo noqo, ii soo noqo, ii imow, ii sujuud, wax walboo wanaagsan oo aan ku amray ii samee, si aan wanaagga aan kuugu sameeyey anna aan kuugu sii siyaadiyo. Wax walboo xunoo aan kaa reebay ka har, si aan wanaaggaaga kuugu siyaado, kuugu dambi dhaafo." Wallaahi waxaa jira dad social mediaha markay isticmaalayaan afka soo duubanaya, waxay ka xishoonayaan insaan iyaga la mid ah bay ka xishoonayaan, laakiin Khaaliqii sameeyey way ka xishoon waayeen. Subxaana Allah, Khaaliqii sameeyey ee abuuray way ka xishoon waayeen, laakiin waxay ka xishoodeen, waxay maskaxdooda iyo niyaddoodu siisay inay ka xishoodaan, inay ixtiraamaan, inay qiimeeyaan, inay sharaf iyo wanaag u sameeyaan qof iyaga la mid ah oo aan waxba kaga duwanayn. Laakiin Ilaahaygii labadooda wada sameeyey, kan xumaanta samaynaya iyo kan uu qiimaynayo wuu ilaaway qofkani. Walaalkayow, walaashayay, Allah Rabbi subxaana wa tacaala u laabo, Ilaahay u noqo, Ilaahay xasuuso, wanaaggiisa xasuuso. Wallaahi markaasaa wax walba kuu hagaagayaan, wallaahi markaasaa wax walba kuu qurux badnaanayaan, wallaahi markaasay nolosha nolol macaan kuu noqonaysaa. Laakiin intaad xumaantan ku jirto, ogow Allah Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku sugayaa, laakiin wallaahi maalinku ku qabto inuusan ku sii daynaynin, wallaahi inaan lagaa yeelaynin. Yaa laytanii, Rabbiyow shanlaydadiyey, Ilaahu dib ii celi hal mar adduunkan si aan camal wanaagsan usoo shaqayso, wallaahi baan laga yeelaynin. Qof walbow maanta jaanisaad haysataa, ka faa'iidaysa jaaniskaaga. Wallahu waliya towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.